Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa u kala wareejiyay xilalkii maareeyihii hore wakaaladda biyaha ee magaalada Burco iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha ee magaalada Burco loo soo magacaabay. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maareeyihii hore wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, oo ka sheekeeyay waxqabadkii uu qabsoomay. Sidoo kale isna waxaa munaasabada ka hadlay maareeyaha cusub ee xilka la wareegaya.
Waxaan ku wareejinayaa 19 ceel baan isku wareejinaynaa maanta. 13-kii ceel, toddoba ceel baanu ku kordhinay, afar ceel waanu qodnay intii muddadii 3 sannadaha, saddex ceeloo fadhiyana waanu kicinnay, hal ceelna waa la soo wareegnay. Waxaan maanta wareejinayaa oo kale maalintii 11 gaadhi baan la wareegay, 22 baabuur ayaan maantana wareejinaya. Waxaan kaloo wareejinayaa ceelasha Burco. Maalin 13-ka ceel qudhi solar ma lahayn, lix ceeloo solar systemna waan wareejinayna. Waxaan kaloo wareejinayaa shaqaale ah. Maalintaa waxaan u wareegay 207, 209, 300 iyo qataadiic maanta. Maalintii aan la wareegay shaqaalaha, mushaharka shaqaaluhu meerba meel buu marayey. Saddexdii saneen joogay, saddexda saneba waanu kordhinay shaqaalaha mushaharka u kordhinay. Biyaha magaalada ceelashu soo saaraan 31% bulshadaanu dib ugu celinaa oo si free ah bay u cabbaan. Waxaa ka mid ah dhulkaan biyaha gaadhsiinay 11-ka IDP ee magaalada ka mid ah. Wakaaladda biyaha ee Burco maanta dayna laguma laha, $1 qof noo sheegan maayo. Lacagtaan wareejinaynaa waxaa weeye u dhiibaya maamulka cusub 645 milyan oo Soomaali shilin ah ayaan ku wareejinaya. Waa lacag u dhigata 84,000 oo dollar meelaha. Aniguna waxaan la wareegay 95,000 oo dollar. Taana waxbaana lagamana waan bixiyey.
Aniga keligii waxa ma qaban karo. Haddaad ila shaqaysaan, wasaaraddu ila shaqayso, bulshada Burco ila shaqeeyaan, gacmaha iswada qabsanno, waxaa xaqiiqa khibraddaan u leeyahay shaqada oo aan badan ku soo dhex jiray inaynu hore u soconayno, dibna aanaan u soconayn.
Waxaanu leenahay dadweynaha aanu ka codsanaynaa, aniga iyo maareeyaha cusub, inaa noo ducaysaan oo noogu ducaysaan xilkan, annagoo walba dee xil haynay, haddana kan ka sii weyn ee naloo igmaday.
Dhankooda iyaguna munaasabadda waxaa ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta labada maareeye.
Sakariyana inuu xilkaa Ilaahay kuu fududeeyo, sida aad u wadda aad u waddo aad ka sii siyaadiso.
Sakariye oo maareeye ku-xigeenkii ahaa, Ilaahay waxaanu ka baryayaa in Ilaahay xilka ku asturo.
Maamulka cusubna waxaynu ku dardaaraynaa uun halkaa wax marayaan inay wax ka sii hagaajiyaan.
Sakariye oo isaguna nin dhallinyaro ah oo shaqada horena dee guusheeda iyo wanaaggeeda leh, isagana waxaynu u rajaynaynaa inuu halkaa ka sii wadi doono.
Waxay ahayd ninkan in la dallacsiiyo, mabay ahayn wasaaraddu hadday shaqaynayso ninkan oo kale inay meel sare geystay hayde, inay suuqa ku sii daayaan maahayn runtii.
Cabdixakiim waa maareeyihii ugu waxqabadka badnaa waan isleeyahay. Waxyaabihii uu qabtay wixii ugu fiicnaana isagiyo tiimkiisu ay qabtay masaajidada magaaladaanu ka sameynaynay qaar bay nala dhisay.
Cusub Sakariye waa waayo arag, waa nin shaqada in badan soo hayey.
Waxaanu uga marakacanaa runtii inuu yahay mas-uul runtii intaa oo sifaba leh.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, waxaanay sabootiyeen maareeyihii hore iyo sidoo kale iyagoo soo dhaweeyey maareeyaha cusub.
U hambalyeynayaa Sakariye Cabdiraxmaan oo la wareegaya maanta xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Waxaan isna u mahadnaqayaa Cabdixakiin muddadii uu soo hayey xilka maareeyaha wakaaladda biyaha.
Cabdixakiin, waxaan leenahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsan tahay shaqadii qaranka aad u soo haysay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, waannu kaaga mahad celinaynaa.
Sakariye oo ka mid ahaa shaqaalaha ka soo bilaabay xagga hoose shaqada, xogogaal aanu ahay oo runtii ku habboonaa in Cabdixakiin dabadii haddii cid mas-uulun la magacaabayo, isagoo xogogaal ahaa in loo dhiibo wakaaladda.
Ugu dambeyn si rasmiya ayaa xilalka ula kala wareegeen labada maareeye. Waa Cabdiqani Baafo, Kalsan TV, magaalada.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.